Taliska howlgalka Africom ayaa shaaca ka qaaday wakhtiga uu ku egyahay ee ay joojin doonaan tababarada ay siiyaan ciidamada Danab ee Soomaaliya, oo ah ciidan si gaara loo tababaro, iyadoo waaxda difaaca Maraykanka culays lagu saarayo dib u eegista joogitaankooda ciidamada Maraykanka ee Afrika iyo meelo kaleba. Africom waxay saadaalinaysaa inay sii wadi doonto horumarinta waxa ay ugu yeedhay Hilaaca Guusha ilaa iyo 2027-da. Xigeenka agaasimaha howlgallada Africom ayaa hadalkaasi u sheegay wareysi uu siiyey Military Times. Ciidamada Soomaaliya ee dowladda Maraykanku tababarka siiso ayaa waxaa loo yaqaanaa Kumaandooska Danab, waana guuto ka mid ah ciidamada dowladda, si gaar ahna loo tababaray. Danab waa ciidamada leh kartida ugu badan, si gaar ahna gudaha Soomaaliya, ayuu yidhi ku-xigeenka agaasimaha howlgallada ee Africom, isagoo tilmaamay inay rajeynayaan in tababarada ay joogsan doonaan marka la gaadho sanadka 2027-da. Waqtiga ay Africom sheegtay inay joojin doonto tababarka ciidamada dowladda ee Danab ayaa waxa ay ku aadan tahay 10 sano kadib markii ay ciidamada howlgalka gaarka ee Maraykanku ay markii ugu horreysay ka qayb qaateen tababar lagu siinayay sidii ay ula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab. Ciidamada uu Maraykanku u tababarayo dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay sanadii 2013-kii waxaa lagu bilaabay 150 askari, waxayna hadda tiro ahaan gaarayaan 800 ilaa iyo 1000 askari, wuxuuna qorshaha Africom yahay in ciidamadaasi la gaarsiiyo ilaa iyo 3000 oo askari. Shirkadda gacanta ku haysa diiwaangelinta askarta ciidamada Danab, oo ah shirkad gaar loo leeyahay balse la shaqeysa wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, ayaa la siiyey qandaraaska qorista ciidamada Danab ee loo tababaro dowladda Soomaaliya. Marka ay shirkadaasi diiwaan gelisay ciidamada, waxay si toosa ugu wareejisaa taliyaha ciidamada Maraykanka, waxaana markaasi wixii ka dambeeya la siiyaa tababar ku saabsan farsamooyinka dagaalka iyo sidii ay howlgallada uga sameyn lahaayeen goobaha halista oo ay ku sugan yihiin ciidamada kooxda Al-Shabaab. Howlgalka Africom ayaa la sameeyey sanadii 2007-dii si looga hortago khatarta Al-Qaacida ee qaaradda Afrika. Ilaa iyo haatanna si rasmiya looma oga guutooyinka ka jooga Soomaaliya sababo ku saabsan badbaadinta ciidankooda. Dhanka kalena, taliyaha u waramay Military Times ayaa shaaca ka qaaday hoos u dhac ku yimid tirada xubnaha cusub ee ku biiraya kumaandooska Soomaaliya ee Danab ee Maraykanku uu tababaro. Ku-xigeenka howlgallada Africom ayaa sababta ku sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay caqabad kala kulantay inay hesho askar ku habboon inay ku biiraan guutooyinkaasi. Sababaha kale waxaa ka mid ah xukuumadda oo bilooyinkii lasoo dhaafayba diiradda saarin amniga ama dagaalka Al-Shabaab, sida uu ka dhawaajiyey ku-xigeenka agaasimaha howlgallada ee Africom. Waxaan u malaynayaa in hoos u dhaca ay qayb ka tahay dowladda oo ciidamada aan siinin wax dhisma ah, ayuu raaciyey, isagoo u muuqda mid eedeynta ka bariyeelaya taliskooda Maraykanka. Kumaandooska Soomaaliya oo la aasaasay 2013-kii ayaa haatan la aaminsan yahay inay guulo wax ku ool ah ka gaadheen goobaha dagaalada ay kaga hortagaan ururka Al-Shabaab. Hadafka ugu weyn ee loo aasaasay waxaa lagu micneeyey in mas-uuliyadda howlgallada gaarka ah kala wareegaan dhigooda Maraykanka, maadaama ay iyagu kala garanayaan dhulkooda. Fadhiisinkooda ugu weyn waa xerada Balidoogle, walow qaarkoodna tababaro kala duwan lagu soo siiyo qaar ka mid ah dalalka dariska. Guutada Danab, inkastoy magac ahaan hoos tagto taliska ciidamada Soomaaliya, haddana waxay amarka ka qaadataa saraakiisha Maraykanka. Intaasi waxaa weheliyey in gunadooda ay bixiso Washington.